Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in Villa Soomaaliya ay u ciqaabayso Somaliland heshiiska ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka. Waxaana carabka ay ku dhufatay Addis Ababa in dowladdu ay qaaday kambeyn ballaaran oo halis weyn geliyey Somaliland, islamarkaana dhaqaale xumatii ugu weyneed hadda ay ku habsatay maamulka Muuse Biixi, iyaduna xilligan aysan jirin waxay u qaban karto. Waxaa Etoobiya ay daabacday oo warbaahinteeda si weyn loogu baahiyey maqaal ay uga dhigtay ciwaan "Maamulka Muqdisho wuxuu xoojiyey dadaalada lagu wiiqaya xasiloonida iyo horumarka Somaliland". Waxaa qoraalkan oo Addis Ababa ka soo baxay lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday kambeyn lagu curyaaminayo mashaariicdii ka socotay deegaanada Somaliland, sidoo kalena looga hor istaagay deeqihii caalamka maamulka Muuse Biixi. Qoraalka ayaa lagu yidhi: maamulka Muqdisho waxuu dardargeliyey ololihiisa uu ku carqaladeynayo horumarka Somaliland ee dhinacyada ganacsiga, deeqaha caalamiga ah iyo guud ahaan xasiloonida. Waxaana xoga aynu helayna daboolka ay ka qaadeen in dowladda Soomaaliya warqado ay u kala dirtay dalal iyo hay-ado kala duwan oo Somaliland ka taageera mashaariicda horumarineed, kuwaasi oo ay kaga dalbanayso inay joojiyaan xiriirka tooska ah ee ay la leeyihiin Somaliland. Tillaabooyinka halista ah waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay samaysay guddi howleed gaar ah oo loogu magacdaray Guddiga Yaraynta Khatarta Somaliland, kaas oo u badan xubno ka soo jeeda beesha madaxweynaha. Guddigan waxaa diiradda ay saarayaan ugu horeyn waa sidii ay u wiiqi lahaayeen mashaariicda lagu maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland, iyada oo dalalka deeqbixiyaasha lagu cadaadinayo inay taageeradooda kala noqdaan Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalada ay baahisay dowladda Etoobiya ee lagu sheegay in dowladda federaalku tan iyo markii uu dhacay heshiiska MOU-ga ah ee gardarrada ah ee xadgudubka Etoobiya ay ku doonayso qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay dhankeeda sare u qaaday cadaadisyada lagu dhibaateynayo gobolada waqooyi. Dhanka kale, warbaahinta Etoobiya afkeeda ku hadasha ee Inside Africa la yiraahdo ayaa daabacday in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda gobolada waqooyi ay u sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga digay cawaaqibka ka dhalan karaa istaraatiijiyadan ay qaadatay dowladdiisu. Xildhibaan ay magaciisa qarisay warbaahintaas waxay ku sheegtay in uu ka digay in ficilada noocaasi ah Somaliland ay sii kala fogeyn karaan iyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay uga sii darayaan xurgufta labada dhinac dhex taalla. Iyada oo ay jiraan digniinahaasi, waxaa madaxweynuhu weli ka go-an in siyaasad gooni ogoosadka Somaliland uu la dagaalamo. Waxaa xusid mudan in dalalka ay ka mid yihiin Masar iyo Jabuuti la sheegay in Soomaaliya ay ku taageerayaan in ay cadaadis ku saaraan Somaliland siday uga laaban lahayd heshiiska gardarrada ah ee la gashay gobolada waqooyi. Sidoo kale waxaa la isku afgartay in la hubeeyo shacabka gobolka Awdal oo looga hor istaago qorshahan inuu fulo Etoobiya iyo Somaliland labadaba, ayaa lagu yidhi qoraalle ay daabacday warbaahinta Inside Africa ee Etoobiya afkeeda ku hadasha kana soo baxda Addis Ababa. Si kastaba, qoraaladan ay baahisay xukuumadda Addis ayaa muujinaya in halis weyn Somaliland ay kala kulantay heshiiska Muuse Biixu la galay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sare u qaaday maalmihii lasoo dhaafay cadaadisyada la saarayo xukuumadda Madaxweyne Biixi, iyada oo lagala dagaalamayo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, sida in gebi ahaanba laga saaro Wikipedia iyo Google labadaba aqoonsi dal ahaan ugu suntanaa Somaliland, iyo in shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines labadaba lagu amro inay isticmaalaan magaca Soomaaliya, halka duulimaadyadooda gobolada waqooyi ay magaca Somaliland u isticmaali jireen, taasi oo ka dhigneed in dal ahaan ay duulimaadyadooda uga fulin jireen maamulka Madaxweyne Biixi uu hogaamiyo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dagaalka ugu halista badnaa ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, arrintan oo halis cusub abuuri karta, islamarkaana kusoo aaday xilli xasaasi ah oo Muuse Biixi u dagaalamayo in dib loo dhigo doorashooyinka, sidoo kalena dagaal uu ka dhexeeyey isaga iyo golaha guurtida oo hadda uu dadaal xoogan ku gelinayo sidii meesha gebi ahaanba looga saari lahaa, halka dhankiisa uu dagaalamayo guddoomiyaha golaha guurtidu oo uu ka shaqaynayo sida uu kaga hortegi lahaa qorshaha duulaan ee kusoo wajahan ee xukuumadda Madaxweyne Biixi ay daadihinayso. Guddoomiye Faratoon ayaa weerar culus hadda wuxuu ku qaaday Madaxweyne Biixi, waxaana uu ku eedeeyey in uu jebiyey xeerarka iyo shuruucda u degan Somaliland. Gudoomiye Faratoon wuxuu sheegay in Madaxweyne Biixi uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee inta uu diido miisaaniyadda golahu ansixiyey isagu samaysta miisaaniyad cusub, islamarkaana golaha wakiiladu uu ansixiyo miisaaniyaddaasi.
Haddana diida oo golaha ku soo celiya. Golaha wakiilada ayuu sheegay in laga sugayo tillaabada ay ka qaadaan arrintan, waxaana si weyn ugu goodiyey in qorshayaasha Muuse Biixi uu wata aysan golaha kasii socon doonin. Dhanka kale, guddoomiyuhu waxaa si weyn uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo jiitanka xukuumadda ay gelinayso, waxaana carabka uu ku adkeynaya qasab tahay in doorashadu ay ku qabsoonto 13-ka Nofembar sannadan 2024-ka. Arrintan oo digniin cad u ah qorshaha Madaxweyne Biixi ee muddo dheeraysiga uu ku doonayo. Labada gole ee wakiilada iyo gurtida guddoomiyaashooda ayaa dagaal culus hadda kala dhexeeya Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana tan ay soo dedejin kartaa fashilkiisa qorshihiisa siyaasadeed uu doonayo inuu ku soo laabto, maadaama uu muuqdo nin wax marooqsanaya, miisaaniyad aysan raalli ka ahayn goluhu meel marsanaya, isla iyadiina diidan oo aan rabin in haba yaraatee wax miisaaniyada la helo si doorashooyin loo aado. Dhanka kale, kala shaki xooggan ayaa soo kala dhex galay axsaabta siyaasadeed ee ka jira Somaliland, waxaana hadda xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani ay u kala jabeen laba garab, iyada oo UCID ay ku eedeynayso xisbiga Wadani inay ka shaqeynayaan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa oo dib loogu mideyn lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag u weeraray Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga Wadani, waxaana uu sheegay inay ku jirto rajo ah in dib loo mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland, arrintaas oo uu tilmaamay inay halis weyn tahay, islamarkaana uu doonayo in meesha looga saaro sannado badan oo Somaliland ay u taagneed sidii madax bannaani ay u heli lahayd ayna uga go'i lahayd Soomaaliya inteeda kale. Waxa uu ku eedeeyey Faysal Cali Waraabe Cabdiraxmaan Ciro in ololihiisa doorashada ay ku jirto dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso, islamarkaana qorshaha laga leeyahay ay tahay haddii uu ku guulaysto hogaaminta Somaliland in dib loo mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaas uu sheegay in xisbi ahaan ay la dagaalami doonaan, islamarkaana ay tahay qorshe halis badan. Si kastaba, hadalka Faysal Cali Waraabe wuxuu ku soo aadayaa xilli Cabdiraxmaan Ciro uu yahay musharaxa ugu cadcad ee taageerada ugu badan ka haysta shacabka gobolada waqooyi, waxaana hadalkiisan uu ka dhawaajiyey xilli uu safar ku maray qaybo ka mid a gobolada Somaliland oo taageero xumo ba'an ay ka haysato xisbiga uu hogaamiyey ee UCID oo aan wax taageero ah oo la taaban karo ku lahayn gobolada waqooyi. Shacabka gobolada waqooyi waxaa hadda ay aaminsan yihiin in Ciro uu yahay ninka ugu habboon marka la eego hogaanka siyaasadda, maadaama Madaxweyne Biixi qorshayaashiisa qariska tuurnimada ah halis xooggan ay geliyeen gobolada waqooyi, lana arkay tillaabooyinka uu qaaday ee guracan, islamarkaana shacabku ay ku diideen. Sidoo kalena Faysal Cali Waraabe uu yahay ninka muqaribnimo badan Madaxweyne Muuse Biixi oo isagoo siyaasadda bannaanka ka jooga ay cad yihiin qorshayaasha halista ah ee uu leeyahay iyo ficilada aan ka fiirsiga siyaasadeed lahayn ee mar walba uu ku dhaqaaqo. Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ku guulaysto hogaaminta maamulka gobolada waqooyi, waxaa loo arkaa in xasilooni siyaasadeedtan ay abuuri karto, islamarkaana waa nin aaminsan in dib loo sii wado wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.